بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Casharkii kan ka horreeyey waxaynu ka hadalnay Ramadaantu inay tahay jaamicad uu Ilaahay rabo inay dadka oo dhammi galaan jaamicaddaas oo ka graduate garoobaan. Jaamicad 3 digrii laga qaato inuu qof waliba ka graduate garoobo. Maantana waxaynu ka hadlaynaa duruusta lagu dhigto jaamicadda mid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa Ramadaan ee fadliga badan waxyaabaha uu u jideeyey addoomihiisa waxaa ka mid ah in uu rabo inay dadku bartaan oo caadaystaan oo ku dhaqmaan oo laasimaan cibaado ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado, cibaado ka mid ah cibaadooyinka uu Ilaahay dadka ku jeclaado, cibaado ka mid ah cibaadooyinka addoonka laasima wax allaala wuxuu weydiisto Ilaahay uu Alla siiyo. Cibaadadaas ayuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa Ramadaan inay addoomihiisu caadaystaan oo ku dhaqmaan oo ay u noqoto dhaqan joogto ah. Cibaadooyinka faraa'idka ah ayaa ugu sarreeya maxay ahayd cibaadooyin oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: addoommahaygu waxay iigu soo dhowaadaan waxaan ugu jecelahay faraa'idkii aan ku farad yeelay oo ay ka soo baxaan, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala fi alxadiidi alqudusiyi aljaliil aladi yarwiihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can rabbihi annahu caza wajalla qaala: man caada lii waliya faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibahu, fain axbabtuhu kuntu samcahu aladii yubsiru bih kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yubsiru bih wayadihi alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha, wain sa'alanii laucطiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Ilaahay xadiiska qudsiga ah wuxuu yidhi: addoommahaygu waxay iigu soo dhowaadaan waxaan ugu jecelay faraa'idka aan ku farad yeelay oo ay ka soo baxaan. Qofkii faraa'idkaa ku dara nawaafil waxa weeye waan jeclaadaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaan jeclaadona waxaan noqdaa dhagaha uu wax ku maqlo, aragga uu wax ku arko, gacanta uu wax ku qabto, lugta uu wax ugu lugeeyo, wixii uu i weydiistobana waan siiyaa. Wuxuu iga magan galo ama uu ka cabsanayo ee uu rabo inaan ka nabadgeliyana waan ka nabadgeliyaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada qiimaha leh ayuu Ilaahay rabaa bisha Ramadaan inaynu baranno marka hore, oo taraawiixdii ayaa ka mid ah nawaafilka Ilaahay ina barayo in aynu caadaysanno. Taraawiixdiina waxay ka mid tahay nawaafilka qiyaamu leylka ah. Magacyo badan bay salaada habeenkii bay ka mid tahay baan leeyahay. Salaada habeenkiina magacyo badan bay leedahay, oo waxa weeye taraawiix, waa qiyaamu leyl, waa witr, waa tahajud. Waxaasoo dhami waa salaadii habeenka weeye. Ilaahay wuxuu rabaa bisha Ramadaan in uu qofku 30-kaa habeen caadaysto siduu habeenkii u tukan lahaa, oo dabeetana kabacdi markay Ramadaan dhammaato uu halkaa ka sii wado oo uu ku biiro min ashraafi wasaadati ummata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, dadka ugu maxay ahayd mudan ummadda Nebi Maxamed, oo ah ummad iyada markeeda hore ummadaha oo dhan ka mudan. Dadka ugu mudan ummatu Muxamed yaa ah? Ummadda Nebi Muxamed oo dhan kuwa ugu mudani waa kuwe?
Siduu rasuulka alla yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xamalat alqur'aanu asxaab alleyl. Waa dadka qur'aanka xafida ee ku dhaqma iyo dadka habeenkii tukada. Ilaahay wuxuu rabaa bishaa Ramadaan in aynu baranno cibaadadaas si aynu ugu biirno asxaabu leyl, dadka habeenkii tukada. Bal adigu waxaad ka warantaa addoon subxaanahu, addoon haddii Alla yidhaahdo habeenkii tukada oo maxay ahayd Ilaahay baryaya oo uu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wixii uu iweydiisto addoonkaa caadaysta salaadaa habeenkii waan siiyaa. Hadda waa Ilaahii khasaa'inu asamaawaati waalard ay gacantiisa ku jireen. Waa Ilaaha ah idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaaha ah maxay ahayd alladii biyadihi malakuutu asamaawaati waalard. Ilaaha wax waliba gacantiisa ku jiraan ee markuu rabo odhanaya un kun, dabeetana waxaas ay ahaanayaan, ayaa wuxuu leeyahay qofka habeenkii tukada wixii uu weydiistaba waan siiyaa, wuxuu iga magan galana waan ka magangeliyaa. Ilaahay wuxuu rabaa bishaa inaynu sidaa samayno, caadaysanno tahajudka, sii wadno markay Ramadaan dhammaato, si aynu u noqonno kuwii Ilaahay jeclaado ee wanaagga aynu soo sheegnay oo dhan iyo wax ka badanba hela. Qiyaamu leylka ama tahajudka Ilaahay wuxuu waajib kaga dhigay rasuulkiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, afdalu alkhalaa'iqi ajmaciin. Addoonkiisii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ugu jeclaa uguna fadliga badnaa wax allaala wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan, malaa'ig iyo jin iyo insi iyo wax kasta, isaga waajib buu kaga dhigayba si uu fadaa'ilkaa ay leedahay qiyaamuleylku uu u hanto. Innaga oo ah kuwii ka soo hadhayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi markaynu soo koobno? Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Qofka habeenkii tukada ama dadka habeenkii tukada, cid og wuxuu Alle u qariyey ee indhakudoogsi iyo farxad ah oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Macnihii maalinta qiyaamaha waxay la kulmayaan wax ay farxaddooda wax qiyaasi karaa aanay jirin oo Ilaahay uu u qariyey ayay la kulmayaan in shaa Allahu tacaala. Sidoo kale rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, isaga oo inagu boorinaya in habeenkii la tukado, sida laga soo wariyey Abi Umaamata Albaahiliyi iyo Abadardaa'i radia Allahu canhuma, wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu asaalixiina qablakum waqurbat ilaa rabbikum wamunhaatun can alithm wamakfarat lisayi'aati wamadradatun liddaa'i can iljasad. Xadiisun xasanahu Alalbaniyu. Ilaahay rasuulka Alle wuxuu yidhi isagoo inagu riixaya, inagu boorinaya inaynu habeenkii tukanno: calaykum biqiyaami alleyl, war habeenkii tukada, fainahu dacbu saalixiina qablakum, waayo waxa weeye dhaqankii saalixiintii idinka horreysay, wa qurbatun ilaa rabbikum, waa dhowaansho alle ku dhowaataan habeenkii tukashada aad tukanaysaan, Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan, habeen walba Ilaahay baa ugu sii dhowaanaysaan. Wamunhaatun can ilithm, qiyaamuleylku wuxuu ka hor joogsadaa qofka in uu sameeyo dunuubta waaweyn, oo runtii qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalay in badan u taagnaa oo faraa'idkiisiina daryeelay waa adag tahay siduu dembi weyn u falo. Wa makfaratun lisayi'aat, dunuubta yaryarna waa kafaaru u noqdaa buu yidhaha qiyaamu leylku. Wa madradatun liddaa'i can iljasad, waana cibaado ka kaxaysa ama ka ilaalisa addoonka tukada habeenkii qiyaamuleylka, waxay ka ilaalisaa maxay caafimaad darrada iyo cudurrada. Waaya Ilaahay markaa Cibaadadaa wuxuu isaga iyo rasuulkiisuba ay inoogu riixayaan oo inoogu boorinayaan oo ay rabaan inaynu ku soo biirno dadka aynu nidhi waa saadatu ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye wanaagga ku jira oo ay ka mid tahay habeenkii in ay jirto saacad addoonkii soo jeeda ee Ilaahay cibaade u cibaadaysanaya ee baryo Ilaahay in uu helo wax allaala wuxuu Ilaahay ka baryo. Saxiix Muslim waxa wax ku soo aroortay xadiiska saxiixa ah ee leh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ina fi lleyli lasaacatan laa yuwaafiquha cabdun muslimun yas'alu allaha khayran min amri addunya waalaakhira ila actaahu allahu iyaahu wadalika kula leyla. Habeenka waxa ku jira saacad addoonkii muslin ah ee wix khayr ah oo adduunyada ah iyo aakhiradaba ah weydiista Ilaahay uu Ilaahay siiyo saacaddaas qofkii wax weydiista. Saacaddaasina waxay ku jirtaa habeen kasta weeye. Saacaddaas waa saacaddee? Waxa weeye sida ay soo wariyeen Imaam Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah in saacaddaasi ay tahay habeenkii marka saddex loo qaybiyo qeybta ugu dambaysa, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylati ila asamaa'i addunya xiina yabqi aw xiina yabqa thuluthu alaakhiri min alleyl, fayaquulu: man yas'alunii faucطiyah, man yadcuunii faucطiyah, man yadcuunii faastajiibu lah, sorry, waman yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfiru lah. Ilaahay saacaddaas u dambaysa habeenka ayaa u soo dega samadan adduunyada degitaan isaga uunu qalma, yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadamati sultaanih. Ilaahay wuxuu u soo dhowaadaa adduunkan samadeen aynu maxay ahayd samadeennan adduunyada si isaga uunu qalanta oo aanay cid garanaysaa jirin aan Ilaahay ahayn. Dabeetana saacaddaasoo dhan wuxuu Alle ku celceliyaa: yaa ducaysanaya oo aan ducada ka aqbalaa, yaa wax i weydiisanaya oo aan siiya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafaa, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celceliya. Bal waxaad ka warantaa maanta xaafaddaa aad ku nooshahay haddaad tukato caawa oo aad 7da cishee soo socoto tukato oo aad 7da sannadood ee soo socota tukato, maalin uun habeen uun baan leeyahay ayay kuugu dhacaysaa inaad noqoto qofka keliya soo jeeda ee xaafaddaa aad ku nooshay ama magaalada xataa aad ku nooshayba Ilaahay baryaya, oo dabeetana aad noqonayso qofkii ducadaa Ilaahay ka aqbalo. Kuwa tukadana ee caadaystana in badan baa Ilaahay ducooyinka ka aqbala. Waaye habeenkii mar dadka tukada wuxuu rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in haddii uu qofku caadaysto salaada habeenkii inuu Ilaahay u soo diro axaadiista qaar malag, axaadiista qaarna malaa'ig, macnihii ka badan hal, oo dhegaysta qofkaasu qur'aanku akhriyayo. Xataa haddii uu qofkaasu aanu qur'aan aqoonin, u yaqaano uun faatixada iyo qul huwallaha iyo qul acuudu birabbi innaas, oo habeenkii intuu tooso qofkaasi xataa isaga oo aan tajwiidna ku akhrin, qiraa'o wanaagsan oo macaan oo maxay ahayd dadku iyo malaa'igtu dhegaysato aan lahayn, qofkaasu hadduu kaco oo faatixadaa iyo intaa uu qur'aanka yaqaana yar uu ku tukado, rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo diraa buu yidhi Ilaahay malag axaadiista qaar, qaarna malaa'ig qofkaa qur'aankiisa dhegaysta. Dadka haddaynu mithaal ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah Usayd bin Xudayrin radia allahu canhu wa ardaa, oo habeen habeenada ka mida isagoo daaradiisa, daaradda gurigiisa ee hawaduna maxay ahayd cirku qaawan yahay, Ku tukanaya oo faras uu lahaana ag joogo, ilmo yaruu dhalayna ag jiifo, ayaa qur'aankii akhriyey habeenkii tahajudka. Dabeetana faraskiisii baa diday, wuu joojiyaa, wuu didaa haddana, markaasuu qur'aankii joojiyaa. Markuu didabana qur'aankuu joojiyaa. Dabeetana markii dambe ayuu iska joojiyey oo salaadiisii ka baxay. Wuxuu arkay daruur dul hoganaysa oo laydhadh aada u iftiin badani ka baxayaan. Tana subaxdii, salaadii subax buu masjidkii tego, rasuulkii Alla u sheego. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, xalayto sidaasaa dhacdo, markan qur-aankii akhriyayey ayaa faraskaygii diday." Intaanu jawaab, intaanu halkaaba dhaafin baa rasuulkii Alle wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra' ya bna Xudayr, inaad akhriday ahayd, Ibnu Xudayrow, macnihi inaanad joojin." Dabeetana wuxuu yidhi: "Waan joojiyey, markaasaan akhriyey." Wuxuu rasuulkii Alle yidhi: "Iqra' ya bna Xudayr, inaanad joojin baan rabaa, macnihi ayaan filaya." "Maya, rasuulkii Allo, waan joojiyey." Dhowr jeer markuu ku celiyo wuxuu yidhi: "Ilmahaygii baa i ag jiifay oo faraskuna waa kan lugta kor u qaadqaada lugaha hore markuu didayo, inuu ilmahayga ku joogsado." Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Haddaad akhriyi lahayd, tilka almalaa'ika kaanat tasmacu lak, malaa'igtii Ilaahay, malaa'ig Ilaahay soo diray weeye ay ahaydoo qur'aankaad akhriyayso dhegaysato. Walow qara'ta la asbaxta yaraaha annaasu maa yastatiru minhum shay. Haddaad wadi lahaydna ilaa intay cadeedu ka soo baxayso, markay cadeedu soo baxdo adiga iyo dadka kaleba waa arki lahaydeen," ayuu yidhi rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed waxaynu leenahay, qofku xataa haddaanu qur'aan aqoonin, inta yar u akhriyo, hadduu ku celceliyo, uu ku celceliyo, laba ragcadood ku tukado ama afar ama lix ama sideed, waxa weeye waa fadli weyn oo Ilaahay rabo inaynu baranno oo caadaysanno Ramadaan taan. Markaa Ilaahay wuxuu sidaasuu ina barayaa duruusta laga barto ama duruusta laga graduate garoobo jaamicaddan aynu sheegnay inaynu nihi waa jaamicad Ramadaantu. Waxaa ka mid a in qiyaamuleylka la caadaysto oo marka taraawiixda la barto bishii la caadaysto oo lasii wado ya oo aan la noqonin kuwii bishaa Ramadaanuun maxay ahayd taraawiix ama qiyaam tukada, balse aynu fursaddaa ka faa'iidaysano oo ay noqoto xirfad aynu baranno oo sii wadno. Haddii aanu qofku sii wadin xirfaddaa, dee wuxuu noqonayaa maalan qof bartay kombiyuutarada sida markay xumaadaan loo sameeyo oo lacag ka dhargi lahaa meelaha intuu fadhiisto ama dukaan yar furto dadka kombiyuutarada u sameeyo, lacaguna ay ugu soo dhacdo halkaas. Laakiin fursaddaa ama waxaan leeyahay xirfaddaa uu bartay aan wax allaala wuxuu ka sii waday aanay jirin ayuu noqonayaa. Taraawiixdii waan tukaday, xirfaddii baan bartay sidii loo tukanayey, khalaas, dukaan furan maayo oo kombiyuutarada ku samayn maaye, halkaasaan kaga ekaaday. Alla inagama yeelo kuwii sidaa sameeya. Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin nin badwina, nin baa maxay ahayd, uu rasuulka Alle martiyey, uu soo dhoweeyey. Rasuulkii Allaa yidhi: "Waxaan Alle ku weydiiyo ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, rasuulkii Allow, ninkaasi awr aan fuulo iyo ceesaan aan liso." Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa markii uu ugu duceeyey awrkii iyo maxay ahayd ceesaantii, ayuu asxaabtiisii la socotay eegay oo wuxuu yidhi: "Acajistum an takunuu mithla cajuusi Bani Israa'iil? War miyaa ka caajiseen inaad noqotaan sidii islaantii reer Bani Israa'iil?" Asxaabtii baa yidhi: "Maxay ahayd islaanta reer Bani Israa'iil?" Wuxuu rasuulkii Alle yidhi sala Allahu calayhi wasalam, uu u sheegay qiso ku dhacday Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, oo aynu xalaqada dambe in shaa Allahu tacaala halkaa ka sii wadi doonno, si aynaan u noqonin maxay ahayd acraabigaas jaaniska Ilaahay siiyey ee rasuulkii Alle yidhi "Waxaan Alle ku weydiiyo ii sheeg" ee ka faa'iideysan kari waayo, si aynaan u noqonin oo aynaan u noqonin qof xirfad bartay oo xirfaddii ka faa'iideysan waayey.
Qisadaa xalaqada dambaynu ku bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.